Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisanta gaarkayga midneed hadii gooraan ku xidhnaa channelkayga Muna Model Production. Asxaabtayda qiimaha badnayd, waxaan rajeynaya markasta dunida afeeda aad ka joogtaan inaad caafimaad, bash, barwaaqo iyo xasiloonaad ku daawanaysaan clipkan, insha Allah tacaala. Asxaabtii hore ila joogta waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba igu dhiirigelisaan sidaan hore ugu socon lahaa. Asxaabta igu soo socotana waxaan leeyahay welcome to MMBC. Aad nooga mid noqotina subscribe channelka inoo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si wixii markaan soo gelinay update waa si sahlan kugu soo dhacaan. Asxaabteeda qiimaha badnayd, sida ogsoontiin baryahan waxaa social media harqiya ama dhegahena ka badbatay baajinta koobka horyaalka ee hablaha gobolada Somaliland ka kala socda loo qabanayo, koobkaas oo qabsoomi lahaa 17-ka bishan aan ku jirno December 2020-ka. Haddaba baajinta ku timi koobkaas lagu tartansiinayay hablaha gobolada Somaliland ka socda, waa maxay sababta ka dambeysa ee udubdhaxaadka u ah in laga mamnuuco hablahaas, weliba si kadisa oo qayxan? Waa maxayna qodobka ugu weyn ee markaas wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay cuskanayso, ayna odhanayso yacni sababtaas ayaanu idinku diidnay? Markaas si aan su-aalahan iyo su-aalaha kaleba aan uga jaahil baxo, waxaan laga maarmaan u arkay inaan wareysto Salmaan Axmed oo ah ciyaartoy rug cadaaya, hase ahaatee iminka jooga ama ku sugan wadamadan qurbaha. Walaal Salmaan, kusoo dhawow bartaan YouTube ku leeyahay, isla waqti xadirkana aan ku suganahay. Waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad codsigayga u tixgelisay, aad noogu ogolaatay adigoo aada iyo aada u mashquula inaad barnaamijkaygala qayb qaadatid. Su-aalo badan ku weydiin mayno, hal su-aalun baa noogu muhiimsan. Maadaamaad xaggaas aada nooga sii dhuundalooshid, aan kaa maarmi weyne, aniga asxaabteeda waxaan jecelnahay inaad naga qancisid sababaha ku kalifay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay si kadisa oo degdega ay u qaadato go-aan, go-aankaas ay kaga mamnuucaysa hablaha ciyaartooyda ah ee ka kala socda gobolada Somaliland. Waa maxay sababta ka dambeysa?
Aad iyo aad baan u dhawaahay, Muna. Aad iyo aad maalinta kusoo dhaweyso. Waxa weeyaan waxaad ka mid tahay hablahan aad u taageero, aan barashada aad ula socdo, hadday noqoto kuwa heesaha, hadday noqoto kuwa gabayada, hadday noqoto kuwa wax walba oo aad dhalinyarada kuwa kaga qayb qaadatay dhiirigelintooda. Aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad baan uga qayb qaataa barashadeeda. Inkastoo aan weli si live ah waraysi aanaad kula qaadan, hase yeeshee waan dhegeystaa oo barashada aad iyo aad baan u jecelahay. Inan hiibele baa tahay, in badan arrimaheeda la socday. Waad ku mahadsan tahay martiqaadkaaga, adiga iyo asxaabtaada aad baan idin wada salaamaya iyo channelkaagaba aadna waan ugu xidhanahay. Waa markii koowaad aan ka qayb qaato live ahaan, ma noqon doonto markii ugu dambeysay.
Insha Allah.
Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan taa intaa ku dhaafto, waxa weeyaan su-aashaada weydiisay hablaha Somaliland gobollada oo dhanba ee loo qabanay horyaalka kubadda cagta, waan maqlay, waana la socday in habluhu ay sanadihii ugu dambeeyeyba ay kubadda cagta ciyaaraan dalka goboladiisa ugu badan, haddii Hargeysaba ha u badnaadee, Gabiley ha noqoto, Boorama ha noqoto, Laascaanood ha noqoto, Togdheer ha noqoto, meel walba, luuq walba habar yar baa garoon kula jirta hablaha ay ku ciyaaraan oo waan og yahay. Waxaana aaminsanahay wax caadiya inay noqotay oo aan dhib badan loo arag, oo habluhu way ciyaari jireen, dowladduna u sharciysay gobolada badankooda, gobolada gobol ku yaalla oo dhan garoomadooda dowladdu aad ba u sharciysay oo mid walba garoon furta oo hadda walow dadka way ganacsi ka dhigteen oo ay lacag ka qaadaan si iskuullada lacag laga qaado nin walba kubadda ciyaar ama training ku samaysa ama naadi ma jiraan, laakiin waa training. Marka gobolada iyo garoonadaas kubadda lagu ciyaaro oo wax wasaaradda horta wada sharciysa marka hore.
100%.
Waraaqa ay wada sitaan, waraaqahaas markay soo wada qaateen shahaado weeyaan, garoon walba ku dhegsan yahay ama xafiiskiisa ama gudihiisa, waa wax sharci. Marka bulshadu dee kama qayb qaadato oo lama daawado, hase yeeshee habluhu sportiga way sameeyaan, kubadda way ciyaaraan, alaamiito weeyaan.
Aad iyo aad.
Wax tartan loo qabtay hablaha horta ma jiro, laakiin tartan ma jiro, laakiin alaamiito inay jimicsadaan, habluhu iska dhiidiyaan way jiraan. Gobol walba way ka socotaa arrintaas, dowladduna way ogtahay, waana loo sharciyey.
100%.
Waxaa hadda cusub ee meesha yaalla waxay tahay, habluhu badda way ciyaari jireen, waxa way horiyaan.
Horyaal baa la qabanayaa hablaha tartankoodii ama meeshii.
Ha, in koob loo qabto.
Ta cusub waa taa, in isla fahno waa taa. Way ciyaari jireen, wax cusub ah, laakiin waxa cusub in horyaal in loo qabto ayaa wax cusub ah.
Aad iyo aad.
Dowladdu marka hore iyadaa ogolaatay hablo ciyaaraan, mar labaadkana inay horyaal loo qabto iyadaa ogolaatay.
Aad iyo aad.
Wayna ku weyneed bisha 17-keedii in la qorsheeyey ayaan filayaa December 17-keedii, garoonka weyn ee Somaliland Hargeysa ku yaala, kubadda cagta in garoonka kubadda lagu qabto, hablo isugu yimaadaan ayay ahayd.
Saasay ahayd.
Marka bulshadii ayaa waxay ogaatay, dowladda lagu kama sheegay si sharciya bay daw sheegtay. Markii horena way sheegtay, markii dambe diiday, watay sheegayso afkeeda ka qiraysay agaasimaha wasaaradda ciyaarta Somaliland tuu lahaa dee annagaa ogolaanay, annagaa haddana diidnay, wax cad bay. Marka bulshadu markaasay maqashay habliibaa ciyaaraya, habliibaa nigisya loo xidhay, habliibaa garmaayar lagu ciyaar ku ciyaaraya, habliibaa halkan nooca boodhka dhex ordaya, magaraysa, waxbaa laga hadlay, magaraysa.
Aad iyo aad.
Dadkeena waa dad marka hore dhegtaasi wax ka maqlaan, waxay dhahdaan dee dhiga waxaan ma soconayso. Wadaadadii baa la gaarsiiyey hablo aan meelo kale Afrikada iyo ka ciyaara iyo dhulka diintuba aanay oolba, Kenya iyo dad badan oo isku egnaa jirtay mogtay.
Aad iyo aad, 100% waa run in ay
Sawiradan nan Soomaali u eeg, Ethiopia joogta, Eritrea joogta, waa gaalo, Kenya qaar noo egtay, Suudaan qaar noo egtay, hablo badan baa jira oo dee nigisito kubadda ciyaara.
100%, 100%.
Sawiradii baa la keenay meeshii oo dadka lagu keliyo, sawiradaas uya waa kuwa habli yaan horyaalba la bilaabay dee kuwan xidhan, haddii horyaalkan madaxa la isla galo dee kuwa kasi yar xidhanaya, magaraysa.
100%.
Bulshadii saasay ku qaaday, wadaadadii sheekadu gaadhay, halkaasi shaqa ku xumaatay. Dowladda wada og tahay awood badan male. Kubadda cagta Somaliland ilamada ayay 10kii sanaba hal mar haleeshaa, iyadoo dhaqaalaha hadday noqoto ama amaan ha noqoto ama garoxma ha noqoto ama shaqaalaha oo dee qarash keliya ha noqoto ama dhalinyarada la isu keeniyo qarash keliya ha noqoto, oo wax ku adag moogti.
100%.
Marka mar walba wax dee bulshadu kasoo horjeedo dowladdu ma samayn karto, oo yani de wadar iyo waaxid kebaa wala.
Iyoma wala.
Wadar baa waaxid baa dee walan, dowladdu waaxid bay ka tahay, waa shakhsiyaad, dadkuna waa shicibkaa badan de.
100%.
Marka waxa weeyaan wixii way aragtay inaanay soconayn bay aragtay, waxay og tahay yani waad ogeed horyaalka dhawaa Somaliland ka dhacaya dhaweyd ee dhammaaday ee Oodweyne qaaday, waad ogeed qaar bay inta gool laga dhaliyey cad garoonka ka bixi mayno. Markaasaa laga saari kari waayey, yani oo laysku shiidayey oo laysku rasaasiyey oo yani maanta hablo intaas oo hablo inta laysu keeno oo reera dhaleen oo waa taqaanaa Soomaalidana dee inan wax la yeelay waa loo dulqaatay.
Marka halkaa waxaad leedahay inamadii baynuba arkaynay sidii ay u dhaqmayeen ama loola dhaqmayey, hablana maxaad fili?
Ha, marka waad og tahay inan dhagax haddii ku dhaco maanta
Aad iyo aad, taasina waa mid meesha taal.
Inay dhibaato badan keeni karto, oo inanka haddii dhagax ku dhaco ama wax kusoo duulaan waa loo dulqaadan kara, laakiin inanta Soomaalidu hablaha aad bay u qiimaysaa, waana wax fiican oo wax la isku baaba'ayo, wayna adkaanaysaa, adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii garoonka ka dhacaan oo la cararo, dee nimadu way carari keliya, habluhu ma carari karaan, adkaanaysaa.
100%.
Yacni waxyaabo badan haddii loo eego wax macquula maaha. Okay, maxay dowlad marka dambe tiri? Annagu waxaanu rag baa tababarayaal maaha, dumar baa tababarayaala, sidwaashu tababarayaal. Anigu dee weli Somaliland kubadda ku dhex jiraa.
Laakiin Salmaan, haddaan kaa dhex galo adigoo iga raaliya, maadaama ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ay markii horeba hablaha u ansixisay inay koobka horyaalka ay ku tartamaan, ay sidoo kalena mar horena ay u ogolaadeen inay habluhu ciyaaraan, adiga yani ra'yigaaga ma kula tahay yani inay ku degdegtay go-aanka isaga ah? Waayo waxay mar hore ballan qaaday ama ay hablaha u ogolaatay markii ay finalki marayeen ama dee 17-ka bishan December aynu ku jirnaba horyaalka uu qabsoomayey. Xaggaaga ama ra'yigaaga miyaanay kula qurux badnayn in hablaha markaas tooda loo wado oo waxaan ku yidhi koobka isaga loo soo gebagabeeyey, marka dambena dib looga fadhiisto wixii dambe, maadaama habluhu ishawleen oo tacab iyo waxaan ku yidhi dee hawl dheeraada ay galeen oo intaasoo dhan ay ku tashanayeen?
Waad mahadsantaha walaal Muna, waa runtaa. Waxa weeyaan dowladdu may ahayn markii ugu dambeysay inay horta tiraahdo wixii waa la joojinay, waxaas khalad bay ahayd. Waxaad marka hore inay tiraahdo Ay ka soo daraasadayso wax ma dhici karaan, qarash tele ba u baahan tahay, amaana teleg baad u baahan tahay, dadka sidee loo fahansiin karaa ayay ahayd. Waa runta. Inay marka hore warka hore inay soo daraasadayso oo ogaato, oo iyadu markii hore hadday ogaato waxaa dhici karayn oo tan ay maanta arkeen ay dhacayso, marka hore candhuuftooda dib u laqaan bay ahayd oo yidhahdaan aan waxaba soo hadal qaadin way ahayd. Wayna ku qurux badnayd hablahana inay marka horena yidhahdaan wixii u fasaxeen oo kubadda ciyaara oo iyagu wixii ogolaa u sharciyeeyeen, markii dambena yidhahdeen wixii alaamiito un ku joojiya oo kubadda ciyaarana oo waa ka tartan ka qaybgelina, wax meesha qabata maaha. Marka dadkii hablihii u ogolaateen alaamiteeyaan oo kubaddiiba ciyaaraan oo surwaalo u xidhay oo garmaan u xidhay oo garoomada u sharciyeysay, Horta inaad sharcigan marka hore u ogolaatay inaad markana ugu dabaqtid way ahayd oo way ku fiicnayd oo caqabadahan ay hadda dowladdu sheeganayso o dhan ay markii hore ay
Aad iyo aad. Boqolkiiba boqol. ka baaraan degto ayay ahayd, ha.
Ayay ahayd, way qurux badnayd. Laakiin hase yeeshee walaal may dhicin wax dhacay oo hadda dowladduna waa taqaanaa, yani sharciyada waa golo kafuul, wax walba oo la sameeyo waa golo kafuul, wax yani process oo sii yaala oo buug ka qoran ma jiro.
Aad iyo
Wax walba oo waxbaa dhacaya, garoon ka dhacaya adduunka, marka wax dhacaan xeer baa ka yaalla oo xeerka markiiba lagu dabaxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inagu laakiin inagu taa ma lihin. Inagu waxaynu hayaan golo kafuul, ina yar baa fikiraya saasaanu yeelaynaa, oday baa loo fikiraya saasaanu yeelaynaa. Yacni wax xeer qofkaas hadduu maanta adduunka haddii kubaddu jilaacanto, yacni waxay leedahay meel lagu celiyo, garantii bay leedahay, meel loo raacay leedahay, xeer bay leedahay, xeerkaas xeer buu sinaya. Inagu taa ma lihin, waxaynu waa golo kafuul.
Aad iyo aad.
Golokafuulkii unbaa hablaha marka hore loogu sharciyey, golokafuulkii baa haddana hablaha loogu diiday, golokafuulkii unbaa markii dambena waxaa soo geshay. Markii dambena dowladdu waxay ahayd in haddiiba ay dhacday oo ay diiday inay runta ka sheegto wixii magaraysa hablaha loogu diiday. Ma ahayn hablaha wax loogu diiday diin may ahayn, ma ahayn hablaha wax loogu Dhaqan may ahayn, may ahayn waxaan oo dhan may ahayn.
Aad iyo aad.
Dowladdu iyada awoodi kari wey, awoodii ay waxaan ku socosay ama dhaqaalaha ha noqoto ama ammaan ha noqoto ama waxay dad ha noqotee ama agab ha noqotee ayay way kari wey. Markaasay tiri sawiro Kenya, kuwa Eritrea, kuwa Ethiopia isbitaal soo qaatay, hablihii baa inigiisa ku ordayay. Hadda
Haye.
Markaasay marka hore kaba sidar waxay yidhahdeen intaa waxaan ay ogolaadeen bay yidhahdeen waxaan kubadda waan ogolanay, 17 December bay dhacaysaa.
Waaba dee la dhejiyeyba, ha, aad iyo aad.
Habluhu ay foodaystarayaan. Markaana waxay yidhahdeen kamarada ma jiraan. Maxaa kamara jiraan? Habluhu garoomadan lagu wada sharciysan, habluhu kuwa dhistay waa laga soo wada duuba. Dadku baa wax waa loo fiirsan une, habluhu waa iska duubaan iyagoo ciyaar.
Dee Maanta waktigan aynu joogno, Salman, waktigan aynu joogno miyaa la xakamayn karayaa telefoon iyo sawir iyo video la duubo? Waxaas wax macquula maaha inay ku marsiyato dowladda.
Tifiyada xataa laga soo dhowr jeer oo hore kale in habluhu ay garoomada u khaasa yihiinba oo caadi oo la sheegayo wax jirtaba. Waad YouTube tegi kartaa, meel walba Google galan kartaa.
Waan la socdaa.
Iyagoo ciyaaraya fiidiyadooda waa la haya.
Aad iyo aad.
Laakiin hablahoo qaawan oo nigisitaa video lagama hayo. Waxaa la hayaa laakiin hablo sharaf leh oo Garoomadooda ku sugan ayaa la hayaa.
Way asturan yihiin hablahan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin maxay yidhahdeen? Waxaa la joojinayaa kabradii, waxaa la joojinayaa wax walba. War waxaas macquul maa. Adduunyada maanta qarniga joogna ogtahay, 2020 baa la marayaa, garoon baa lagu duuban karaa, mid baa Snapchat meel kula soo duubanaya, mid baa kamarad kale YouTuber meel kale kasoo gelinaya. Qofna chance iyo ano hablo ciyaaraya ma dhaafayo oo duubanayo.
Iyaga hadday doona isduubayaba, dee kuwooda fadhiya markaa bajiga fadhiyaba, soo maa?
Iyaga kuwooda binjiga fadhiya duubanaya.
Aad iyo aad.
Waxaasi been bay istahay, laakiin waxay ahayd inay yidhahdaan hablaha asturaantooda waa leenaa intii diinta loogu ogolaaday, ammaankoodana waana sugaynaa, inay intaa ku joogaan bay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddaan hadalkayga soo koobo, kusoo koobaya, waxay anigu marnaba ma aaminsan inay dhacayso. Waan ogaa sababta waxay inagu dadkeena Soomaaliyeed ama Somaliland kubadda walaal iyo isboortiga ma naqaano. Inamadu xitaa waalidku ma ogolaadaan oo ay ku adag tahay marka inuu kale kubadda soo ciyaaraya, aabi iyo hooyo ku xanaaqaan. Yani kubadda inay waxaan maskaxda u fiican tahay, muruqa u fiican tahay, adduunka maanta dhaqaale laga sameeyo dadku ma oga.
Ma oga wallah.
Maanta waxaan ummadan wadamada muslimiinta oo dhaniba sidaa ay u leeyihiin xulal raga ayuu leeyahay xulal dumara, oo waxaa jira koobka Dunida ee dumarkaa jira.
Waayo dee Carabtaas adiga arkay.
Oo sanad afartii sano marba qabtaa. Waxay leeyihiin FIFA, waxay leeyihiin qayb bay ku leeyihiin, xidigay leeyihiin, abaalmarino, waxay leeyihiin xidiga ugu wanaagsan Yurub, ka adduunka ugu wanaagsan bay leeyihiin, ka America ugu wanaagsan bay leeyihiin, sida qaarada ka Africa ugu wanaagsan bay leeyihiin. Sanad walba qolaa qaata. Africa waxay leedahay horyaalka dumarkay leedahay.
Aad iyo aad.
Gobol wadan walbana wuxuu leeyahay horyaal dumar iyo xul dumar oo guud. Sidaa ay raggu xul u leeyihiin
ayay wadan walba u leeyahay.
Loo sii kala hooseeyo ayay dumarkuna u leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Loo isbarto ka taagan karaan wax walba bulshada ah, hadday kubadda kolayga noqoto, hadday noqoto kubadda cagta, hadday teniska noqoto, hadday orodka noqoto, hadday dabaasha noqoto, hadday tafarka noqoto, haddii tashiishka noqoto, habluhu wax walba inanta lafirka laxaad ka qabto way ka qayb qaadan kartaan, ceebna maaha. Hadda garanaysaa? Hase yeeshee anigu waxaan u aaminsanayn baa waxa ah, yani inagu dhaqankeena soo ma naqaano oo waxaan wax inagu adag weeyaan. Raggii baa loo diidan yahay, hablihii maxaad ugu filaysaa? Wax aad u adag. Marnaba inay suurtagelayso ma aaminsanayn. Haddii la doonayo taasi suurta gasho, waxay ku suurtagelaysaa keliya wacyigelin fara badan, dhiirigelin fara badan, seminaaro fara badan, in la fahansiiyo dadkii oo si practical ah iyo si theoretical loo tuso.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka ay
Dadkiina dee markaas dadkii ay yacni bal ilaa anu kolley waxaan aaminsanahay iminka kolley siday doontaba ha noqotay, go-aankan isaga ah ee ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inay aada iyo aada uga degdegtay. Ta kale mid ha ka tegino, sawiradaas hablaha kale ayay usoo xigatay ama marsiyo dee ay kasoo dhigatay kolley.
May waxa loo sheegay, yani hal aada qabta geedi ku noqota ma weydo.
Aada iyo aad.
Yani waxa markaad kari weydid, cudurdaar waayi maysid.
100%.
Waxaan go-aankan aan anigu hadalkan ku sheegay, waxaan gorka ful bahaa riidu ahaa, wax lagaga soo bacdegay buu ahayn, wax loo fikiray maahayn, wax sharciya loo sameeyey maahayn. Waxaan isboortiga wala sharciya loo sameeya, qaanuunaa loo sameeya, wakti buu maraa. Hadda garaysaa, xitaa hablahan haddii horyaalka loo qabto, yacni munay marka si loo eego wax inaka kubaddeena wax sii socda maaha.
Wax sii soconaya maaha had leedahay.
Wax sii soconaysa maaha. Maanta waa in sawira laga Facebook la soo dhex ordo, YouTube la soo gasho, bro, waa wax yaroo kooban. Waxaan in xeer loo sameeyaa, waa in dhaqaalo loo sameeyaa, waa in gaadiid loo sameeyaa, waa in shaqaale loo sameeyaa, waa in dhakhaatiir loo sameeyaa, waa in qarash la geliyaa. Miyaad adigu maanta, miyaad adigu aragtay maanta inan xidigada oo adduun ka ciyaarto Soomaalida?
Waa in qarash la Never, maya.
Inan miyaad aragtay? Inan iska daayo.
Inan baana arag, maya wallahi.
Ha, marka inaku bulsho waxaana ma nihin, bulsho waxaan naqaanay aqoon uma lihin. Marka waa inaan aqoon u yeelanaa, wixii baranaa waqti bay u baahan tahay.
Waqti u baahan.
Anigu marka marna ma aaminsanay inay tan dhacayso, haddana sidii baan aaminsanay. Waa hadday dhici kartona wax badan la barto.
Sidee baad u aragtaa bal inay go-aankan ka noqon doontaa dowladdu ama wasaaraddu?
Kama noqonayso, kama noqonayso. Waxaan iga noqonaya walaal, wixii eeg, wixii markaad wada haysid, eeg, dadka shicibka lama yidhahdo hablaan kubad u say qabanaya, laiskama yidhaahdo. Waa inaad xeerarkeedii iyo qaybta diin, hadday diin noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday dhinac walba noqoto, waa inaad dadkii soo hor fadhiista kubad baan u qabanayaa oo saasaan ugu qabanayaa oo diintii waxaad sii qabtaa oo shirka waxaasan ka qabnaa oo sharci ahaan waxaasan ka qabnaa oo wax walba aad dadka markaa tustaa. Laakiin haddaad iska tiraa kubad baan qabanaya, horyaal dumar baan qabanaya oo macnaha iyo wixiiba aan lahayn oo kaa tahay waan qabanaya keliya, yani walaal waxa maaha. Markii horeba way qaldanaayeen, iyagoon qarash wahayn, iyagoon awood badan wahayn, iyagoon ammaankooda sugi karin, iyagoon hadal fikradoodii ay marka hore soo jeediyeen aan ka dhabayn karayn oo awoodii lahayn bay iska sheegteen. Garanaysaa? Marka waxaan waa dad doonaysaa samaysid, waana awoodeedii, dhaqaalaheedii, sharcigeedii yeelataa oo shacbi qofka kaa soo jeedana aad tusi kartaa oo qanci kartaa dee.
Exactly, waa run, aad iyo aad.
Ma samayn kartid walaal. Marka ma kama noqonayso, waayo waxaan way khaldameen oo waxay ku khaldameen iyaga wixii awood wahayn, cilmi wahayn, sharciyo haysan bay iska sheegeen. Mana samayn karaan walaal, hadda ma samayn karaan, mana dhici karto.
Go-aankoodaana ka laaban maayaan.
Haa, waxayna u baahan tahay wakti bay u baahan tahay. Haddii la doonayo wixii laga noqdo, wakti bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, Dhaqaalay u baahan tahay, garoomay u baahan tahay. Habluhu inamada isku mid maaha. Waxyaaba badan oo ay inamada u baahan habluhu usii baahan yihiin, hadgalaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waqti bay u baahan tahay, walaal. Bakhaan waxaan aaminsan kama noqonayaan, walaal. Waadna mahadsan tahay.
Adiga mudan, walaal qaali, sida quruxda badan uga soo qayb gashay barnaamijkaygana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Aad baad umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya adigna. Waxa weeye malaa'igta kusoo dhaweyso. Sidaad waan kugu dhiirigelinaya, halka kasii wad baan kuleeyahay. Bulshadaadana mar walba sida aad u dhiirigelinayso waan ku garab taaganahay. Waad mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad malaa'igta kusoo dhaweyso, walaal. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.